Maya, qof kasta waxa weeyaan muhiimaddu maaha inay dadku wada helaan xildhibaan. Aragtidayda anigu waxaan qabaa wixii qof kasta loo qoray inuu helayo ee calafkiisa uu ka calaf qaadayo. Haatanna 83 waa dooranay. Intaas inaynu macnihii maxay hayto u ducayno oo ay maxay haytoy cadaalad dalka ku hagaan baan anigu fariintayda halkan ka marinayaa, qabaana anigu ra'yigayga.
Soo dhowow. Maalin ka hor waxaa lagu dhawaaqay golaha wakiilada Waqooyi Bari Soomaaliya, waa markii ugu horreysay. Marka bal baarlamaanka sideed u aragtaa guud ahaan markii ugu horreysay?
Waan dhowahay walaale. Waxaan u arkaa tallaabo weyn oo horumarineed oon hore u qaadnay. Waa tallaabo runtii aad iyo aad loo bogaadin karo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa tallaabada horumarineed cidda qaaday, waa xukuumadda hadda talada haysa. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa iyo shacab weynaha u soo halgamay inay yimaad, inay soo gaadhaan wakhtigan aan hadda joogno oo aynu gaadhnay run ahaantii dowlad buuxda oo madax bannaan oo ka mid ah dowlad goboleed hoos tagta dowladda federaalka Soomaaliya, oo wixii aynu u dhimannay waana wixii aynu garanaysaa dhallinyaradeenii ay hoos hodka u gelinay.
Waayahay, dabcan tirada dadka qaar waxay leeyihiin maamulkeenu wuu yar yahay, dhaqaale wuu iska xadidan yahay, lama xamili karo, way badan yihiin. Bal ka waran ra'yiga?
Waxa weeye horta dhaqaalaha lagama hadlo, dhaqaaluhu wuu iska yimaadaa haddii la helo dowlad iyo dad midaysan. Dhaqaaluhu waa waxa ugu fudud ee la samayn karo, siyaabo badanna waa loo samayn karaa. Ma aaminsina anigu dhaqaale la'aan baa dhici karta. Waxaanu aaminsanahay in aynu nahay dal ballaadhan, inaan haysano deegaan, khayraad nooc kasta ee Ilaahay magaranaysaa ay ku manaystay. Wax kasta oo aynu u baahan nahay waynu gaadhi karnaa, si wada jirana waynu gaadhi karnaa.
Way aad baad mahadsan tahay. Hadda masiirka gobolladan waxaa gacanta ugu jira 83da xildhibaan ama golaha wakiilada. Maxaad fariin u diraysaa?
Golaha wakiilada dowladda goboleedka Waqooyi Bari waxaan fariinta u diray waxaa weeye, xildhibaanadu waxay matalaan shacab weynaha Waqooyi Bari, waxaana waajib ku ah inay dadku waxay rabaan, shacabku waxay rabaan inay magaranaysaa ay sameeyaan una doortaan. Shacab weynaha reer Waqooyi Barina 95% iyo wamaa siyaada waxay taageersan yihiin ama ay doonayaan xukuumadda hadda talada haysa iyo madaxweynaha Cabdiqaadir Axmed oo Cali Fadhiye. Waxaana cod ka codsanaynaa xildhibaanada inay rabitaanka shacabka ay tixgeliyaan oo ay u doortaan Firdhiye. Ninkaas magaranaysaa talada magaranaysaa hore u hayay, waana magaranaysaa nin la soo tijaabiyey. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa dabkii baxaya dab lagu qabsadaayo. War ninkaa aynu talada u dhiibno, aynu ku taageerno, 5taas sano meel fiican bina gaadhsiinaya hadduu Alla idmo.
Aad baad umahadsantahay, waa ku mahad celinay. Soo dhawo Dalbile TV ku soo dhawow. Aad mahadsantahay. Waaya, soo dhawo. Marka ugu horeysa Dalbile TV ku soo dhawow, marka labaadna bal golaha wakiilada cusub sideed u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad iyo mar labaad baan dhowahay Dalbile TV, waa ku dhawaad mahadsantihiin qayruntaad samaynaysaan. 83da wakiil ama xildhibaan la doortay waan u hambalyeynayna, inkastoo ay waxa weeye ay weli ay hawshu halkii hore taagan tahayo, dulmigiis islam lagaga saaray weli uu taagan yahayoo aan loo dhammayn oo beelo badan ka qatan yihiin, oo inkastoo dulmiguna ma sii raago oo taan ka baqayo waa mar haddii beelo badan ay qatan yihiin oo qoondooyinkooda ay maqan yihiin, waxa weeye dhibteeda leedahay, laakiin waa
Waa yahay, dadkoo dhan kuraas ma wada deeqdo. Waxaan weydiinayaa dabcan ka waran, dadba waxay leeyihin waa badan yihiin 83 xildhibaan, dhaqaalada ka hadlaya, bal ka waran.
Marka si loo eego ma badna. Dhaqaalahana dee wax Ilaahay bixiyo waa la samayn karaa, wax ka badan baa loo sameeyaa oo maamulo badan inaga badan baa jooga iyo kuwa inaga yarba. Laakiin iyagoo badan haddana oo badnaanta haddana looma sinna. Ama waxaan taaganahay inaan weli bahala loo sinnayn oo weli dad badan qatan yihiin oo xaq u lahaa weliba.
Aad baad mahadsan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaana watacaala waa mahad leh. Waan soo dhoweynayaa 83 xildhibaan ee golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa guul taariikhi aynu gaadhnay inaynu yeelanno maanta xildhibaano rasmi ah. Dadku waxaynu tusanaa inaynu dad awood la nahay oo awooddoodii gartay. Waxaynu tusanaa Soomaali in dalkan iyo deegaanadan Waqooyi Bari xadaaradii lagu yaqaanay aanay ahayn mid marna kasta aan la dafiri karin.
Laakiin dadka qaar tirada xildhibaanada ay aad u dhaliilayaan, waxay leeyihiin dhaqaale marka la eego, yacni 83 xildhibaan lacag badan bay u baahan yihiin. Bal sideed u aragtaa taa, ka waran?
Aragti ahaan dhaqaalaha laga sheekaynayo 83 xildhibaan, dhaqaalaha Allah bixiya waana la helaa. Runtii deegaan ballaaran baynu leenahay oo bad iyo berriba leh, cashuurihii berriga iyo cashuurihii waxa weeye badihii iyo ganacsigii. Waa wax waxa weeye.
Aragtidaasi anu aan aaminsanahay in waxa weeye laga badin karo ilaa intaas.
Ugu dambayn, maxaad ku baaqaysaa xildhibaanada, maadaama hadda iyaga masiirkii ama ummaddan dantoodii gacanta ugu jirto? Maxay tahay taladaa siinaysid? Maxaad ugu baaqaysaa? Soo dhowo mar kale.
Waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada, waa dad wax soo bartay, waa dad diinta yaqaana, waa dad waxa weeye wax badan fahansan. Cidda u qalanta bulshadan waxay matelayaan intaasoo kun oo qof oo bulshada reer Waqooyi Bariya. Cidda u qalanta ay u arkaan inay maanta hogaamin karto, wax soo bedeli karto, waxa weeye u dana hooyada caanaha halka ku gadaysa, ta saambuuska ku gadaysa, ta burka iibinaysa, u dana inay doortaan si lilaahiya cadaalada. Waxa weeye yay noqon, yay qoolaya noqon dad u afduuban. Ha ahaadeen dad fekerka xor u ah, ha ahaadeen dad cidda iyagu u arkaan inay codka siin karaan siiya.
Aad iyo aad aad u mahadsanta. Balbale ku soo dhowow.
Aad u mahadsantahay.
Bismillaah, magacaygu waa Sahre Maxamed. Belbela TV-na waan soo dhawaynayaa. Aragtidayda haddaan ka hadlo, shacab xildhibaanada 83-da waan soo dhawaynayaa. Fariintaan halkan u marinayaana waxay tahay dalka iyo dadka iyo danta dalka inay si cadaalada ugu shaqeeyaan, oo macnihii aan eex iyo muslimnimo ku jirto, macnihii maxay ahayd Aan eex lahayn inay ugu shaqeeyaan.
Aan eex lahayn.
Maxay ahayd tooy, dalkuna dee halku ka soo noqday waa la ogyahay. Dadkuna xoogaal bay ahaayeenoo way joogeen. Maxay ahayd tooy, marka anigu waxaan leeyahay odhaahdayda.
Waayahay, laakiin dad badan waxay leeyihiin waxay ahayd xogaa tirada xildhibaanada ay dhaliilayaan. Dadka qaar waxay leeyihiin loomaba dhamme, weli innaga waa qatanahay. Marka bal fikradaha ka warrano, maxaad leedahay?
Maya, qof kasta waxa weeyaan muhiimaddu maaha inay dadku wada helaan xildhibaan. Aragtidayda anigu waxaan qabaa wixii qof kasta loo qoray inuu helayo ee calafkiisa uu ka calaf qaadayo. Haatanna 83 waa dooranay. Intaas inaynu macnihii maxay hayto u ducayno oo ay maxay haytoy cadaalad dalka ku hagaan baan anigu fariintayda halkan ka marinayaa, qabaana anigu ra'yigayga.
Daawad, waa ku mahadsantahay rukumashada iyo la socodka barnaamijyada iyo warbixinada halka ku baahino.